Isbahaysi cusub oo lagu magacaabo Israac ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada tan Muqdisho. Isbahaysigan ayaa waxaa ku bahoobay ilaa iyo lix xisbi oo ay hogaamiyaan dad si weyn looga yaqaano masraxa siyaasadda dalka. Kulanka kadib ayaa waxaa war-saxaafadeed ay soo saareen warbaahintu akhriyey Abukaate Cabdirashiid Sheekh Saciid, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed.
Maanta oy taariikhdu tahay 8-da bisha Sebtembar 2020, waxaa shir si buuxda ay uga soo qayb galeen lix xisbi siyaasadeed lagu yagleelay ama lagu dhisay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo ay axsaabtaas samaysteen. Isbahaysiga magaciisa waxaa loo baxshay Isbahaysiga Israac, waxaana ku midaysan lix xisbi siyaasadeed oo guddoomiyayaashoodii halkan ay ka muuqdaan. Axsaabtaas waxay kala yihiin xisbiga Garsoor, xisbiga Tiir, xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed, xisbiga NDC, xisbiga Shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Ujeeddada loo aasaasay isbahaysigan, sida ka muuqata magaciisa, waxa weeye in la raadiyo ummadda Soomaaliyeed, in la isu raaciyo siyaasaddeeda, caqligeeda, garashadeeda, xooggeeda, maalkeeda iyo dadnimadeeda, sharafkeeda iyo qayimkeeda. Oo waxaa noo muuqata inay lagama maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed isu keenistiisu ay noqoto dariiqa ugu hufan, ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliyeed lagu gaarsiin karo muwaafaqo iyo dowladnimo buuxda oo xor ka ah faragelin United Nation, faragelin AMISOM, ururada Africa, dowladaha dariska ah. Dadkeennu haddii aysan israacin, waxaa noo soo baxday in aysan suurtagal noqon karinin in qarannimo laga shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca Soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu kusoo biiro isbahaysigan Israac. Sababta ugu soo biirayana ay tahay kala faraaruq iyo kala daadsanaan iyo kala laalaad waa waxa meeshana dhigay. Soomaaliya ka kaca, Israaca kusoo biira, himiladiisa kusoo biira, hoggaankiisa kusoo biira.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.